Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Kulmiye. Qodobada warka habeen aan caawa idii heenana waxaa ugu waaweyn faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya qarax dad ay ku dhinteen oo maanta ka dhacay suuq ku yaala degmada Luuq ee gobolka Gedo. Maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay in Al-Shabaabkii ugu badnaa ay ku dileen maanta deegaan hoos yimaada gobolkaasi. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dagaaladii ugu dambeeyey ay ku qabteen maxaabiis badan oo Al-Shabaab ka tirsan. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Yugandha oo ka wada hadlay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay ka joogaan gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir xasaasi ah uga qaybgalaya dalka Tanzaniya. Dowladda Turkiga oo sheegtay inay dhammeeyeen inta badan saamintii shidaal ay ka sameynayeen gudaha Soomaaliya. Iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo sheegay in Israa'iil ay ku wareejinayaan marinka Gaza.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku astaysan tahay 7da bisha labaad ee Februari sanadka 2025. Warkan uu caawa soo saaray wariyaheenna Axmed Maxamed Ibraahim, faahfaahintiisa waxaa la diyaara wariyaheenna Daahir Abshir Xasan.
Mahadsaned Cabdulqaadir Maxamed Xaamud. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qaraxa dad badan ay ku dhinteen oo maanta ka dhacay suuq ku yaala degmada Luuq ee gobolka Gedo. Warsoosaaraha caawa Axmed Maxamed Ibraahim ayaa si ambaqaadaya.
Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo maanta galabnimadii ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Qaraxaasi ayaa waxaa la sheegay in lagu aasay suuq ay dadka ku ganacsanayeen oo ku yaala gudaha degmadaasi, islamarkaana aan la aqoon cidda halkaasi ku aastay, sida ay sheegeen laamaha ammaanka ee degmada Luuq. Qaraxaasi ayaa waxaa la sheegay inay ku geeriyoodeen afar ruux, halka ay ku dhaawacmeen tiro ka badan 10, sida ay sheegeen goobjoogyaal ku sugan gudaha degmada Luuq. Wararka qaar waxay sheegayaan in khasaaraha maanta halkaas laga wariyey ay suurtagal tahay inay ka badato, maadaama dadka dhaawacyada soo gaaray ay yihiin qaybtood kuwa aad u daran, islamarkaana xaaladooda caafimaad aan waxba looga qaban karin gudaha Luuq. Suuqa qaadka oo qaraxan uu ka dhacay ayaa la sheegay xilliga qaraxa u dhacayay aad inuu u mashquul badnaa, islamarkaana dadyo fara badan ay ka ganacsanayeen halkaasi ayna joogeen. Ciidamada ammaanka oo goobta falkan ka dhacay tagay ayaa waxaa la sheegay in halkaasi ka bilaabeen baaritaano la xiriira falkaasi cidda ka dambeysay. Hayeeshee ilaa iminka lama sheegin cid ay usoo qabteen qaraxa dadka ku dhintay kuna dhaawacmeen ee ka dhacay suuqa degmada Luuq ee gobolka Gedo. Ma jir waxwar oo ka soo baxay laamaha ammaanka iyo weliba kan degmada Luuq ee maamulkaahi, kaasi ku aadan qaraxa dadka ku dhintay ee maanta ka dhacay suuqa qaadka lagu iibiyo ee ku yaala degmada Luuq. Sidan oo kale ayaa dhowr jeer suuqyada ku yaala dalkana Soomaaliya waxaa lagu aasay qaraxyo khasaaro fara badan ay kasoo gaareen dad rayid ahi. Ilaa iminkana ma jirto dad loo soo qabtay falalkaasi ee la keenay maxkamadaha dalka.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in Al-Shabaabkii ugu badnaa ay ku dileen maantay deegaan hoos yimaada gobolkaasi. Waryahayaga Cabdulqaadir Maxamed Xaamud ayaa dhammaystiraya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye oo waraysi gaara siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaalo culus oo maanta u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabsanaya kuwa dadka deegaanka, kaasi oo ka dhacay inta u dhexaysa Buulo Burde iyo Halgan oo dhacda gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay in dagaalkani ay Al-Shabaab uga dileen horjoogayaal gaaraya ilaa iyo afar xubnood, islamarkaasina kooxda ay kaga qabsadeen dhul aad u ballaaran, xubno aad u badanna ay kaga dileen dagaalkan.
Wallaahi la socota waayahan waxaa socday khawaarijta kula jiraan ciidamada deegaanka iyo ciidamada dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka howlgala gobolka Hiiraan. Taasuuna daaranay dagaalka maantay oo horta dagaal khasaare lagama waayo. Dagaalku wuxuu leeyahay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeed intaba. Marka annagu laakiin dhinaceena waxa waaye marnaba Wax khasaaraha oon qabi karnaa uma jirto. Dad mujaahidiina oo runtii naftooda iyo maalkooda iyo horumarkooda iyo mustaqbalkooda iyo deegaankooda iyo dowladooda lagu soo duulay oo niman canaasiiri kusoo duuleen waaye. Marka mar kastaba faa'iidaan qabnaa, imaa inaan ka adkaano nimankaas oo aan sharaf ku noolaano iyo imaa inaan ku shahiidno. Marka waa labadaas uun halku dhigeenu, laakiin dhinacooda waxaan xaqiijin karaa in khasaare fara badan soo gaaray, yani baktigoodu meelaha dhooban yahay, inaan ka qabsanay goobihii lagu dagaalamay dhammaantood, iyo inaan halkaa ku dilnay horjoogayaal ilaa 3 iyo 4 gaarayo. Weli aan dib baan ka caddayn doonaa tirada numberka iyo tiro maxaabiisa oo gacanta lagu soo qabtay haddana la hayo. Runtii buuraleyda u dhexeysa Buulobarde iyo Halgan ayuu dagaalku si toosa maanta uga dhacay, ay ku dhuumaaleysanayeen. Sidaa og tahayba ma jirto goob cayiman oo ama magaalo, degmo ama yani tuulo weyn oo ay nimankaasi joogaan ama ay ka taliyaan oo dhanka bariga webiga oo Hiiraan. Marka waxaa jiro canaasiir ku dhuumaaleysa buuraleyda, iyada buuraleydaas uuna dagaalku ka dhacay, waana inta udhexeyso Halgan iyo Buulobarde oo yani kaabiga ku hayso webiga Shabeelle.
Muddooyinkii lasoo dhaafay deegaanada maanta ay ku dagaalameen labada dhinac waxaa ka dhacaya dagaallo toos ah oo ay isaga hor imaadeen labada dhinac, waxaana halkaasi saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ay tilmaameen in Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen khasaare aada culus.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dagaaladii ugu dambeeyey ay ku qabteen maxaabiis badan oo ka tirsanaa maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen qaar ka mid a gobolada dalka. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sheekh Bukar Macalin, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dagaaladii ugu dambeeyey ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay la galeen maleeshiyada ururka Al-Shabaab, islamarkaana kaga saareen deegaano fara badan oo maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, ay dagaalkaasi ku qabteen maxaabiis fara badan oo ka tirsanaa maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan leh cadaaladda loo marsii doono, islamarkaana laga goyn doono wixii ay shacabka Soomaaliyeed ay ku hayeen oo dhibaato ah.
Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigno in gacanta lagu dhiga dhagarqabayaal ka tirsanaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo ayagoo dagaalamaya ciidanka gacanta ku dhigeen. Waxaana la horkeeni doonaa Ilaahay idinkiis maalmaha aadan, maalmaha soo aadan cadaaladda ayaa la horkeeni doonaa. Cid kasta oo la dagaalanta dowladdeenna ama ciidamadeenna qaranka oo ka tirsan kooxaha argagixisada ah waxay wajihi doonaan cadaaladda Ilahay idinkiis. Dhanka kale, ciidanka geesiyaasha ah ee walaalahee nala ah, nala midka ah ee Puntland ka dagaalamaya waxay ku tallaabsadeen howl guulo waaweyn, cadowgana waxay gaarsiiyeen jab aad u weyn oo aysan ka soo kabsan karin. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan saaxiibadeen halkaas ku shahiiday Puntland ayagoo la dagaalamaya khawaarijta Daacish iyo saaxiibada kale ayagoo la dagaalamaya khawaarijta Al-Shabaab ku shahiiday. Waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay geeyo subxaana wa tacaala jannadiisa, bacdamaa uu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Duubaa liman qatala maqataluuhu." La'aanta janna waxay u sugnaatay qofkii dila ama ay dilaan. Sidaasoo kale waxaan bogsiino deg deg ah u rajaynaynaa saaxiibadeenna halkaas ku dhaawacmay ayagoo la dagaalamaya cadowga khawaarijta Daacish ama ayagoo la dagaalamaya cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Ciidamada qaranka guud ahaan waxay iska kaashanayaan la dagaalanka kooxaha argixisada ah. Walaalayaal, waxaa u dagaalamaysaan waa sharafta dadkiina, deegaankiina iyo dalkeenna hooyo. Waxaad ku jirtaan halgan xaq ah oo diinta Ilaahay loogu kaalmaynayo. Waxaa idinkula dardaarmayaa in sida cadowga Soomaaliyeed uu dalkeenna ugu midoobay aan annagana ugu midowno la dagaalankooda iyo layntooda. Nimankaas halkaas ka soo shabay, annagana halkaan ayaan ka shabaynaynaa Ilaahay idinkiis. Cid kasta oo argagixisada la dagaalamayso oo ciidanka dowladda Soomaaliya ama ciidanka maamul goboleedyada ka tirsanna waa bogaadinaynaa. Waxaan ku bogaadinaynaa inay bixiyeen wax la bixiyo oo ah waxa la bixiyo waxaa uga qiimo badan nafta ayaa ugu qiimo badan, waxaa uga qiimo badan dhiiggaagana u shubto dad Soomaaliyeed oo naftooda caawa inay si xasilooni ah u seexdaan aad rajaynayso. Waxaan leenahay ciidanka qaranka iyo guud ahaan ciidamada Soomaaliyeedba iyo ciidanka la dagaalamaya argagixisada Daacish oo ciidanka maamul goboleedka Puntland oo ah geesiyaal si xaqnimo ah ugu dagaalamaya maalmihii ugu dambeeyey kana qabsaday dhul baaxad weyn, ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Hadalka afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa imanaya.
Xilli ay qaar ka mid a gobolada dalka intiisa badan ay ka socdaan howlgallo ka dhana maleeshiyada ururka Al-Shabaab, kuwaasoo lagaga xoreeyey deegaano in muddo ah ay gacanta ku hayeen. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Uganda ayaa ka wada hadlaya sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay ka joogaan dalka. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir xasaasi uga qaybgelaya dalka Tanzania. Waryahayaga Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa sii ambaqaadaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay dhigiisa dalka Uganda Yoweri Museveni, kaasoo ay ka wada hadleen arrimo quseeya xiriirka labada dal iyo sida loo xoojin karo iskaashiga dhinaca amniga iyo sida ciidamada Midowga Afrika ee Uganda ay uga qayb qaadan lahaayeen howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kala hadlay hogaanka dalka Uganda Yoweri Museveni inay markaa ka shaqeeyaan kana qayb qaataan horumarinta dhinaca amniga iyo dhaqaalaha iyo sidaas oo kale iskaashiga labada dal iyo sidoo kale iskaashiga dhanka diblomaasiyadeed ee labada dal ka dhexeeya. Waa kan afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdiraxmaan Aadam Cali Xadaana oo faahfaahin ka bixiyey safarka madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegay Uganda iyo safar kale uu madaxweynuhu ku tegi doono dalka Tanzania.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gaadhay Kampala, caasimadda dalka Uganda. Madaxweynaha ayaa la kulmay dhiggiisa madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiirka wanaagsan ee labada dal ka dhexeeya, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha, amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Haddaba isla maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u boqooli doona Daarusalaam, caasimadda dalka Tanzaniya, si uu uga qayb galo shir aan caadi ahayn oo lagaga arrinsan doono diriirta ka aloosan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Xasan Sheikh ayaa dalka Uganda sidoo kale waxa uu kaga sii ambabixi doonaa dalka Tanzania, gaar ahaan magaalada Daarusalaam ee caasimada dalka, halkaasi uu ka qabsoomayo kulan aan caadi ahayn oo looga arrinsanayo colaadda ka aloosan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa intuu ku sugan yahay magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzania waxa uu sidoo kale kulamo gaargaara la qaadan doonaa madaxda Midowda Afrika iyo madaxda kale ee ka qaybgalaya kulankan aan caadiga ahayn. Waxyaabaha diiradda la saari doonana waxaa ka mid ah arrimaha colaadda ka taagan dalka Congo.
Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in ay dhammaystireen inta badan sahmintii shidaal ay ka sameeyeen Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daahir Shire Maxamed ayaa dalka Turkiga waxa uu kulan kula qaatay dhigiisa dalkaasi Turkiga. Labada mas-uul ayaa inta uu kulankoodu socday waxa ay isla soo qaadeen halka uu marayo howlihii shidaal baarista ee markabkii Oruç Reis, kaas oo 25-kii Oktoobar ee sanadkii hore soo gaaray dekadda magaalada Muqdisho. Xogta laga helay markabka Oruç Reis ayaa sheegaysa in markabku uu baaristaankiisii shidaalka Soomaaliya uu dhammaystiray 50%, waxayna mas-uuliyiintani ay rajo wanaagsan ka muujiyeen suurtagalnimada in Soomaaliya laga soo saaro shidaal. Halka warkaas ka dhegeysaneysaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiya. Iminka haddayna eegno akhbaaraadka caalamka, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa sheegay in Israel ay ku wareejin doonto marinka Gaza kadib markii lasoo afjaro dagaalka ururka Xamaas ay kula jiraan Israel. Trump ayaa sheegay in ciidamada Mareykanka aan looga baahnayn in markaasi la geeyo Gaza, hase yeeshee ma uusan sheegin sida uu ku gaari doono marinka Gaza. Trump waxa uu horey usoo jeediyey in Maraykanku uu la wareego marinka Gaza, waxaana hadalkiisana caro weyn uu ka dhaliyey wadamo badan Islaam ah, iyagoona si weyn kaga soo horjeestay. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa ku daray in 2 milyan oo Falastiiniyiin ah oo ku sugan marinka Gaza la geyn doono wadamo ammaana. Guud ahaanba dhegeystayaal, warkii Raadiyo Kulmiye caawe waa naga intaas. Nabadgelyo.